Nin odaya oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fishay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriya, aad idinku ogtihiin. Runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go'aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay. Laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara, ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay. Ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhaweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopherskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana ogolaanayo wax habay yaraatee qalalaasa ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna ku soo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsil.
Lanlaha kuweelano ma jaro wali bililaqa eh, beehs qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la iskala seedo. Lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno, araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qobadaas dadka walaagas ku heelan walaagas ka shaqeeyahaaya maylana rooga oo rooga waytaan isin iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaatayo kortoona ma jara. Doogin intaa ka dhammaadeen mahadsan.
Soomaaliya isin salaami meel kasta isin roogdaan, asxaabay ha dhowaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deerti amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy, balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow, walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegti meelan. Marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada, dowladda hala dhawaayoy, may leerayso hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw ma jaraasa. Marka nabadin dharaarada, dadkii shacabkii qaxenna magaaladin hakanagada, nabad i barwaaqi dhiidi, dowladdii federaalka yaa koyti. Marka dadkin leyu dadka siin kooyena, maanaha may leeraayis cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladdinga siin koyti. Marka garabka hal isqobsadoy, galanta hal isqobsadoy, hal isgarabsiyoy, amnigii iyo horumarkii iyo nabadina hal ku shaqeeyoy, midnimada hal ku shaqeeyoy. Afallahu camaa salafa eroy. Wabilaahi towfiiq, ha dhawaada, welcome, yalla dowladdana ha dhawaato iyadan maasintin.
Baydhabo cabursanayti, xariir layka noolay kaseed, xariir layka noolay cabursanayti, masaakin maylalays wal caburi, askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed, askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay mayleerahay isu 150 asyaay unayna shariifka bahay bahadla bahdil.
Ooba doorasho degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisin shawurtan may koobu kor.
Weliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiqo doorasho la qabadon door la gaari bajaal raa mina firdood kala seedow way 30 daqiiqo doorasho ka wado andeena noirang masaakinta go'doomiyaan lango mina idiso wal am waysan geega abadaawa istaagli ay imbaniye.
Diyaara maama ee dhawaw aramay dhee ka dhawaaye geek shucuurta ku waran banaanbaxaysin sameeyay tan.
Shucuurtay geek maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waay.
Ma dareemaay reer Baydhabo haddii?
Reer Baydhabo ma inti ciidamadii geesiyaalka ee anti Ilaahay guul guul kala sii. Baydhabo cabursanayti, xariir layka noolay kaseed, xariir layka noolay cabursanayti, masaakin maylalays wal caburi, askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed, askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay mayleerahay isu 150 asyaay unayna shariifka bahay bahadla bahdil heraygi shariifkeena eraay kaseed. Ilaahow madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ii kuriito tayn guul madajo korona.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada.
Guulaan hajee guul. Ciidamada Koonfur Galbeed Baydhabo janaaxa ka dhawaada, Ilaahay garabkiin gala.
May ku filadaas yoon, may ku filadaas?
Ya.
May ku filadaas ciidamada hadda cusub oo kooyan Baydhabo?
Maasha Allah. Wal
Koy maama, koy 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 dareenkooda maama. Alkhayr wallahi. Haye, hadhawaw aram media ka dhawaw geek banaanbax idin sameeyay tan ay ka dhawaayay tan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka farxadaan mee koogu korno dadki shalay intii oo mayleeraay wadansho lukumooti iyo geek wadansho ku dhawaayayna hooba doorasho degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisin shawurtan may koogu korno.
Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamada badbaadada.
Guulaysidaa lahaa may lahaa dad oo inshee wadansho kooya shalay in wadansho hooysu nusakin kukumootiiba geeka may leeraa inta kiilroog meel ku bay meel rooba waysana geeku noo arafan babuna baama fadni.
Dhibsaala siin kaay madi oo maamulka Koonfur Galbeed roogi.
Bismillah, roobkii unu dawkuran sugaani geeka gaasho koy waanaad eedeedaan faraxsana lafta gareenu saagiisu kabay si roobun koy aragayd baahadii unu qabni, alxamdulilah. Shacabkii oo qayliyaayan oo lafta gareenta tumunta qof suntaa ka aruursidin waana geek.